Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samwada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan qaybta designka. Insha Allah maanta waxaan qaadan doonaa book cover design. Buuggan aan design garayn doonaa qaybtiisii hore oo fronti ah iyo qaybta dambe oo back ah iyo qaybtan oo meesha laga qabsanayo ah oo spineka loo yaqaan. Marka saddexdaa qeybba waan design garayn doonaa insha Allah. Isla casharkaan aan ku wada design garayn doonaa muuqaalka insha Allah. Daawasha wacan. Ugu hore file inta tagtid, new aad soo leedahay, kadib qaybta printiga tag, A4 ka soo dooro. A4 size aad soo dooranaysaa. A4 teeni jiif jiif aan u rabnaa. Marka hore jiif jiif waa usoo dooran karta, laakiin haddii marka hore aysan kuu doormin, markii dambe oo image inta tagtid, image rotation 90, waa kaa jiif jiif aa lagaaga dhigay. Kadib sidaan dheh, waxoo yar iga fogey. Waxaan soo qaadanaa mastarada oo mastaradan wax ku calaamadaysanaa oo centerkan u baahanahay. Centerka waa kaa, meesha ayaa la ii dhigay. Marka haddii aan rabo waxaan kaloo soo qaadan karaa rectangle tool yar, inta soo qaato aan intaan ku xariiqi karaa spineki aa sii calaamadaysanaa. Sidaas hadduu calaamadaystay, kadib centerka ku aadi aan leeyahay. Waxaan samayn karaa colorka waa ka bedelaa oo color alaala colorka markaas aan rabaan ka dhigi karaa. Adigay kuugu xiran tahay hadba iyo dooqaagay ku xiran tahay. Maadaamaan qaybta spineka ku hormarnay, hadda coloraan isaga sii shubanayna hadhow laakiin ka saari doonaa insha Allah colorka. Hadda waxaan soo dooranaynaa rectangular tool. Rectangle toolkeenia inta ku xariiqanaynaa. Sidaa markaan dhahno intaas waaye. Marka qaybtan aan tagi doonaa fillka, fill color, colorkaan aan ku shubi doonaa. Stroke color none oo wax stroke uma baahni. Marka darbiga isaga dheji. Hadda waxaan ku dabaqi doonaa insha Allah cashar maalin dhex aan qaadanayo oo ah qaabka loo suubiyo warpka. Warp haddaa rabtid inta ku suubisid, marka hore click ku sii, kadib right click ku dheh, warp dooro. Warp markaad dooratid, sidaan soo dheh xogo, intana sidaas oo kale dheh. Okay, ku daysa intaa. Marka kan waa samaysay. Isla Control J leedheh. Control J markaa dhaad, midka copyga hoos soo mari, kadib colorkan ka bedelaynaa asaga oo midka copyga color kalaan u dooraynaa si aan u kala garanno. Colorkan orangigaan u doornay, kadib kor usoo bixi, sidaan laysoo dheh. Sidaasaan soo dhahnay. Isla automatic Control J dheh. Control J waan dhahnay, Alt soo qabo plus Shift, inta tag, kadib rotation ku suubi. Rotation shift la qabo, 180 degree rotation ah inta kusuubi sidaa lagaa rabaa. Kadib intaan hadda qaad oo Alt la qabo ama Control J dheh, derbigan gey cornerkan. Markaa sidaa u geysid, meeshaasaa dhigaysaa. Midkan soo qabo oo ugu sarmari, Control plus Shift plus curly bracket, asagaa ugu soo sareeyo. Hadda waa kaa, intaa waan sameynay. Intaan u baahnayn intaa waaye, waana sameynay. Hadda waxaan soo qaadanaynaa waxay tahay ama aan sameynaynaa waxay tahay in sawirka aan soo gashano, sawirka aan rabno meesha inta aan soo gelino aan soo gelin doonaa insha Allah. The backgroundkiisii aan ka dhigno black aan ka dhigaynaa. Backgroundkiisii color black aan siin doonaa. Ugu horreyn horta designka iska diyaarsanoona, kadib aa wixii qurqurxin oo aan gudaha usii galaynaa. Backgroundka black waan ka dhignay, asaga ugu soo hormari. Marka Control plus Shift plus open curly bracket, asagaan ugu hoos marinay. Marka intaanaan rabnay backgroundka, marka lock isaga xiro. Hadda sawirkii aan keysanaynaa. Sawirka maamada waan soo qaadanay, waa kana oo yar sare u qaad. Sawirka maamada waan idin siin doonaa si aad ugu practice garaysaan oo idinkana aad u samaysaan book coverka aan suubiye mid ka qurux badan. Haddii sawir kale aad helaysidna samee, isku daygu waa muhiim. Adiga waxa keliya lagaa rabaa waxay tahay inaad book cover isku daydid oo aad samaysid. Book cover samayntiisii ma dhib badna, wuu fudud yahay. Sawirka markaa place soo gelisid, linked uu leeyahay. Marka saa u baabi'isid, right click aa leedahay, rasterize layer aa leedahay. Kadib waxaa ku sameyn doonaa layer mask. Layer mask aa ku sameynay. Marka waxaa soo qaadanaysaa gradient tool, kadib intaa furaysaa, basics anta ku dooratid. Basicska markaad dooratid kadib, midkan dhexe dooro oo dhinacna black ka ah, dhinacna transparency ka ah. Marka waan soo qaadi doonaa wax yar, sidaanaan leenahay, dhinacna yuusan kaaga badan. Dhexda inta imaadid, falaarta saas u toosi, dhinacna yuusan kaaga badan. Marka xoogo ilaa iyo aad kaga qancdid, wax isku laban oo kale inuu noo noqdaan rabnaa oo hadda aan la kala kasin backgroundka iyo qofka. Hadda sidaas oo kale okay waaye. Xoogo hadduu dhinac kaaga badan yahayna sidaan iska soo dheh, laakiin marna yuusan dhinac kaaga badanin, taas ku dadaal. Okay, hadda wax isdhexgalayaan oo kale waa oo isku laban.
Marka hadda waxaan ku qoranaynaa buugga magaciisii iyo qoraaga magaciisa. Buugga waxa uu la magac baxay Qiimaha Hooyaa la lahaa buugga. Capital letter ka dhigo. Buugga magacaasuu wataa. Marka waxaa samaysaa 36 oo kale ka dhigo. Soo qaad, inta keen. Waa ujeedaa, buugga hadda magacaasaan u bixinay. Qoraaga magaciisana waan ku qori doonaa. Magac laala magaca aragtida isaga qori kartaa. Cali Faarax oo kale isaga qoraynaa. Inta daarti qoraa caadi isaga qoro, qoraa qofka qoray, kadib Cali Faarax. Kastoo farta u yaray, aad u yaray weliba, waxaa ka dhigtaa 24 iyo kasii yar. Qoraa Cali Faarax Afrax, magacaas inuu jira ama in kalena ma ogi. Marka waa isaga qoranay le. Marka Qiimaha Hooye hoos soo dhig, sidaasaad leedahay. Fontiga hadduusan ku anficin waa ka bedeli kartaa. Inta dooratid Bebas ka dooro. Hadday kuugu jirto isticmaal, haddaysan kuugu jirinna hadda kugumaba jirtaba. Bebas waa far taag taag ah oo joog jooga inta badan. Intana Bebasaan ka dhigayna haddaan dhahno, waxooga uu ballaarana saa malaynayo, meesha ciriiri ku noqonayso. Ilaa 24 marka macquul waaye. Hadda intaasaa ku daysanaynaa. Inta rectangle tool kalaan soo qaadanaynaa ama isla midkaanaan Control J leenahay. Control J, kadib shift usoo qabo oo dhinac u yareey. Centerka inuu ku aadaa rabaa. Haa, centerka hadda wuu igu aaday. Marka waxaan samayn karaa direct selection tool aa soo doortay. Inta cornerkan click ku sii, kadib xoo yes dheh, arrowkeyga hoos ha usoo dego. Intana click ku sii, kor ha u baxo. Qaybtan click ku sii, korkaas ha u baxo. Marka sidaasaa samayn kartaa. Inta colorka waa ka bedeli kartaa oo color kalaa ka dhigi kartaa. Colorka orangiga iiga dhig. Marka waxaa samayn kartaa qaybtan hoose buugga magaciisii in hadda rotationka u bedel. Sidaan soo dheh, buugga magaciisii rotationka u bedel oo 90 degree rotationkiisii wareeji, ugu sara mari. Xoogoo farta yaree, ilaa iyo 36 ama 48, 36aan ka dhigan doonaa. Inta soo bixi. Marka dhexda inta imaado kala ka dhig. Qiimaha Hooye buugga magaciisii waaye, qoraagan magaciisii waa kana. Noo soo qaad asna, alt le qabo. Duplicate markuu ku sameeyo rotation u sameeyo, shift high mar walba. Shiftiga wuxuu kaa saacidaya in equal size hadda waxaagii ay kuugu yaraadaan. Asagana kor soo saar oo meelahan keen. Waxaa ka dhigtaa sida midka kore oo kale, ilaa iyo 30 ka dhigo. Okay, asagana centerka ku aadi, center. Midkana align center kan, laakiin xoogo yar hoos soo deji. Hadda frontigii, spinekii waan sameynay. Qaybtan backa inoo dhiman, asagana wuu fudud yahay. Keliya rectangle tool soo dooro oo ilaa intaan ku sawir. Sidaas markaa ugu sawirtid, stroke color none dheh. Stroke color colorkan guduudka oo kale ka dhigo. Weyney, ilaa iyo dhowr cabirkiisa camal ka dhig. Back colorkana waxaa ka dhigtaa colorkan ka dhig, orangiga. Labadaas color waa hadda designkeeni dhanba ku salaysan yahay. Mar walbana waa idin sheegaa, designkaaga laba color ka badan inuu ku salaysnaado maaha. Marka hadda waxaan sameynaa cornerkan aan rabaa in aan dhinac u bixiyo. Dhammaan afarta gees dhinacuu u bixinaa. Marka sidaas darteeda qaybtan aan tegi doonaa oo linkedka ah, unlink aan leeyahay. Intaa ilaa iyo 50 oo kale ka dhigan doonaa. Cornerkan bisaan rabaa inaan soo jaleeciyo iyo cornerkan kale, isagana 50 aan ka dhigi doonaa. Haddii cabirku uu igu yaraadana waa ku kordhisan karaa, ilaa iyo 100 waa geysan karaa. 100, kanna haddaa 100, sidaas oo kale waa ka dhigi karaa. Oo yar xataa hoos waa soo deji kartaa, caadi waaye. Hadda marka waxaa ku qoraysaa ciwaankaagii Qiimaha Hooyo. Isla fartan le copy karee. Frontigana magaca inuu ka muuqdo, backgan inuu magaca ka muuqdo, spinekana uu magaca ka muuqdo. Muhiimadda magaca waaye, muhiimadaba magaca waaye. Marka dhinac walba inuu magaca ka muuqdo. Marka titlekaagii kor u qaad. Waxaa sameysaa underline, waad soo qaadan kartaa rectangle tool, underline u bedeleynaa, underline khafiifa. Stroke color none, fill color white. Whiteaan hadda wax walba ku dhisaynaa.
Marka inta qaybta canvaska ah selection aan ka doorano, kadib labadaana isku dooranaynaa, center iyagaa center ii noqon doono. Waa ka center waa ka dhiganay. Canvas haddaan doorano, centerka caadiga oo wuxuu ku aadinaa mastarada. Marka markii waxyaalaha kuu dooran le iyaga le laisku match garee, markaa rabtid selection aa la doortaa. Xooga yar farta yaree ilaa 48, 36 meelahaas, 48 oo kale aan ka dhigano. Okay, intaasaan ka dhiganay. Waxaan soo dooranaynaa text tool ama type tool, ilaa intaanaan xariiqan doonaa. Type toolka markii waxaa aligniga oo inuu kuu saxma aad rabtid, qaybta typingkii aan ku qaadanay, ilaa intaas xitaa dhinac ka xariiqanaysaa. Kadib fontiga soo yaray, 11 ilaa iyo 10 oo kale ka dhig. Qaybaas ma rabi. Poppins qoraal ku qoranaynaa, weliba regularkiisii caadiga ahaa. Marka qoraal haddaan haysto oo aan meel ku ogaa, waa soo koobi karaysana, haddaanan haysanna asagaan isku totoosinaa. Marka inta auto ka dhig si qoraalkaagi uu u yaraado. Regularka sidaas waaye. Marka qaybtan paragraphka soo furo, paragraph align justify inta ka dhigtidaa la rabaa. Okay, 10 meeshaa ka dhigtay, ilaa iyo 9 oo kale ka dhigo, soo koobi garayso. Marka qoraal haddaa haystidna waa soo koobi garayn kartaa, haddaadan hayninna sidaana hadda dhigi kartaa, sidaan oo kale. Wixina justify ay ku yihiin, dhinacyihiisii dhan way ku siman yihiin. Macnaa descriptionka oo kale uu taagan yahay midkan, descriptionka buugga oo faahfaahintiisii yar ee koobneeda uu taagan yahay. Marka sidaas oo kale aa leedahay. Hadda intaas waa qoraalkeenii descriptionka oo baaga. Inta badan baaga descriptiona lagu qoraa, inta madbacadda daawicayso iyo hadda qoraaga magaciisa. Inta waxaan keensan doonaa barcode yar, barcodeka waa idin siin doonaa asna. Inta qaybta copyrightka oo madbacadda daawicayso, waxaan tagi doonaa custom shapeska. Shape ka mid a shapeyadan soo qaadan doonaa. Hadda midka inoo dooran oo kale aan soo qaadanayna. Haddii rabtid inta inaad dhex gashid, shape allaale shapekaad markaas ku qanacdid soo qaadan karta. Haddaa rabtid midkan soo qaado, haddaa rabtid kuwaan mid ka mida la iska soo qaada adiga. Shapeska daraadaan qaadanay, isagana qaabka loogu shubto. Shape allaale shapekaad ku qanacdid soo qaado. Annaga hadda midkaanaan soo qaadan doonaa oo sidaan aan leenahay madbacaddii oo kale aan ka turjumaysaa. Copyright haddaan ku qori doonaa, centerka keen, qaybtan oo qoraalka magaca qofka soo qaado, copyright by Samawada dheh. Okay, meesha lagala soo xiriirayana inta www.samawade.so, maadaama hadda Soomaaliya la joogo ama Soomaali la yahay, marka .so waaye. Auto ka dhiga, spaceka isku jiraan. Marka inta meesha 24-ta 16 ka dhigo, sidaas waaye. Marka xoogoo hoos soo dhig ama inta kusoo aadi xitaa xoogo yar. Waan sii yarayneynaa, aadaan usii yarayneynaa ilaa 16, 14. Kadib alt qabo, dhinacyaha u bixi, xoogoo dhinacyahaan size kaga daraynaa. Hadda buuggeenii sidaasaan ku dhammaynay. Kan logo haddaad leedahay, logodaada soo dhigo, magaca logodaadana ku qoro. Haddaadan lahaynna, waxaa meeshaan aragtid ama kaa anfaco ama aad is leedahay samayso, ku samayso. Anaga xitaa kan waa ka dhigi karnaa, waxaa rabtidaa ka dhigi kartaa, oo midkan waa ka maarmaynaa. Markaasite waa isku darsameen. Marka hadda aan sawiraynaa, fill color white ka dhig, stroke color aan none leenahay. Marka sidaas oo kale hadda copyright at hebel hebel inta waa dhigi karaa, kadib kan waa inta waa keensan karaa. Copyright madbacadiis haddii rabana waa is ag dhigi karaa, macnaha sidan oo kale adigay kugu xiran tahay qaabkaad wax u rabtid. Madbacadani copyright-ka hadda buugga daabicidiisii iyo xuquuqtiisii dhan bay u dhowran tahay, saasaa laga wadaa. Marka buuggii frontigiisii waa kana, backiisii waa kana, spinekiisiina waa kana. Qaabkan keliya book cover looma suubiyo, dhowr nooc kala duwanaa jirta. Insha Allah qeybo kalena waa qaadan doonaa casharada xiga hadduu Ilaahay yidhaah. Casharkeena maanta intaasuu ku egyahay. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Hada billahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kale oo kan ka xiisa badana inoo wada badana.